Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. Hope inaa fiicantahay. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicana. Asxaabta nagu cusub kulligiin soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa meeshaan ugu hayaa routine. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontaan. Mask wejigana waa usoo sameysan doonaa. So meeshaan waxaa rabaa quraac inaa ciyaal kusoo sameeyo, anigana quraac soo diyaarsado. French toast soo boobsiinooya, xabad ukun, wax yaro sokor, wax yaro vanilla ah iyo qorfo shiidan iyo waxaa isku soo dara caano. So butter soo qaata ama subag. Kabacdina waa kanaa rootigeena soo qaata, usoo gegelinooya butterkii taawada usoo saara. Birta yartana waxaa usoo saaray sauces marmaraa siiya marka caruurta. Waa kana saa arkeysaan, maanta inay jimco ahayd, videogana xili dambe idin soo gaaraa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad like tan oo saari doontaan. Asxaabta nagu cusubna kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa insha Allah. So waa kana hadeertaan waxaa soo saaranay French toastigina, midna waa soo gedisanay, way noo soo baxeen sauceskeeni. Dhinacaasa arkeysaan qajaara usoo jarjaraya. Caruurta way jecel yihiin subaxii, waxaa waaye laga maarmaankeena. Marka waxaa idin dhawaa kaasa sidaas quruxda badan rootigeena usoo gaduudanaya. Kadibna waxaa waaye waxaa sameyn doonaa insha Allah laba cada uga kala dhigi doonaa rootigooda iyo waxaa usoo saaraya blueberrygan. Quraacda marka oo la quraacsiinayo zaaid ay asagana uga helaan. So saa ujeedaan, waa kana rootigu nooga soo baxay idin dhahooyaa. Calaa cunug waxaa waaye xabad xabada usoo kala gooyay, laba cada uga soo kala dhigay, wax yar oo sokorta oo budada ah ugu soo shubay si ay macaan yar u siiso. So blueberryga kor usoo saara, maasha Allah. Quraacdooda meeshaan ayba diyaar ku tahay dhahooyaa, sidaana ujeedaan kusoo baxday, maasha Allah. Baby Zainab saxankeedana waa kana, sidaana u kala diyaariyay, iyo baby Caaliya, maasha Allah. Ilaah u daaweeyay intaysan ilaaha siiya ayaa leena insha Allah. So saa arkeysaa, maasha Allah, waa kana idin dhahooyaa. Xoogaa waa ka qaaday, geeska u saaray blueberryga. Waxaa dareema like barafka maadaama kasoo bixiyo inuu baraf ka dhacayo. Kadib aniga quraacdii soo diyaarsanayo, laba xabo ukunaa rabaa meesha inaan soo diyaarsado ukunteeda. Marka laba xabaa soo qaatay, meesha wax yar oo cusbo kusoo darsanaya, saliid oo waxaa kusoo darsaday hazelnutka ka sameysan. Kadib waxaa xabad khajaara soo qaatay, meeshaan jaranaya, yaan yariisa soo qaatay, ayadana sidoo kaleeto waa soo jaran doonaa. Marka maanta rooti igama shidneen meeshaan idin dhahay. So waxaa rabaa inaan rooti la-aan soo cuno insha Allah. Yaanyadeeni soo jarjaraneynaa, wax yar oo cheese soo saaraneynaa. Halahan leeba quraacdeena ka shidan tahay idin dhahay, iyo cabitaankeenii oo detoxka ahaa ashara sameysanaynay oo ka sameysanaa dabacse ama beetrootka ama beetraf saa u taqaanid, iyo orange iyo waxaa waaye carrot isku darnay. So asaa hadaa rabtidna videogeena shalayto waa soo fiirsan kartaa insha Allah. Marka waa kana idin dhahaya, quraacdeena sidaan kusoo baxday, inaba caadi lagama sheekey karo. Wax yaroo cashew soo saartay, isagana waa oolos waaye. Kadib waa kana marka meeshaan waxaa rabaa inaan mask wejiga usoo sameysto. Maskigana waxaa ka sameyn doonaa insha Allah huruud. Huruudda wejiga waxay siinaysaa dhaldhalaal iyo qurux, maasha Allah. So haddaa wejiga xasaasiyad uu kuleeyahayna, waxaa ku bedelan kartaa insha Allah kafey, huruud iyo malab iyo yogurt iyo wax yaroo saliida kusoo darsaday. Saliidda waxaa ugu soo darsadana waxaa waaye wejiga oo dryga qofka markuu leeyahay waxaa u fiican mar walba inuu saliid iskaga dar, sababtoo ah waa isku keenaya yogurtiga iyo maxaa la dhahaa huruudda, wejiga tight uu ka dhigaa. Marka waxaa kaasoo galayso liima liima maa la dhahaa xoogaa. Marka waxaa fiican markasta inaad saliid ku darsatid. Waa soo qaataa idin dhahooyaa, meeshaan isku soo qastay, qabowgiisa lagama sheekey karo, inaba caadi ma ahan. Waxaa rabaa wejiga inaad soo marsado. Cateeska keliya ama miisaan dhimida keliya inaad diiradda saarna ma ahane, all in one inaan sameyno waa insha Allah. Taagana meeshaan idin dhahay. So marka waxaa waaye dhinac kasta inaan wejiga gaarsiiyaa rabaa oo like hadda waa kaasa gabasaar anoo wato maba u baranba inaan sameeyo mujeedin guys. Waxaa gacanta intaa jiidaya kora iskaga halaya xoogaa yar. Marka dhinacan indhaha hoostooda haddii oo like aa jeceshaha waa marsan kartaa, madoobaadkii waxaas dhan way kaa bi'inaysaa. Hadda eye pack haysatid, bahalkaana soo bixiya idin tusoyna waxaa waaye maxaa la dhahaa, toner. Ha, tonerka waaye oo wejiga oo biyaha oo lagu titirto waaye. Glow waa kaasa, tonic ah ku qoran oo af Turkigiisa. So waxaa waaye tonicgaas ku wuxuu idinka caawinayaa qoortoo kaleeto haddaad tahay umul hadda dhashay, haddii aad tahay like qof oo madow madow uga jiro qoortoo kaleeto, suxulaha, jilbahoo kaleeto, hadda iskaga tirtirtid iyo wejiga u isticmaashid, maasha Allah, brighten inuu kuu siinayaa, wuu ku dhadhalaalina, wuu ku qurxinaa, wasaqda inuu kasoo qaada lagama sheekey karo. So wejigaaga midka munaasibayna like inaad soo gedita kugula talina insha Allah. Kadib meeshaan soo baxay, waxaa idin dhaho dharaa waxaa waaye rabaa inaan dhaqo. Marka waa kana dharkaygiia soo qaata, khasaalada soo geliyay, oomada waxaa iskugu soo daray laba xabo ooma iskugu dar. Midana waxaa waaye ee like haddii uu leeyahay oo kaleeto wax oo leke camal wasaq yacni hadduu leeyahay wasaqdii wuu ka saaraya. Kadib waxaa soo qaata hadeertan carfiso.
Carfisada yaa rabaa inaa kula soo shubo. Dhac waa usoo daaray, waa kasoo tagay. Jikada maanta isku dhex taala mujeedin, guys. Waxaa waay meeshan powder oo kuwa oo energy oo xaajiga soo gatay iyo meesha saas saaran waa ka qaaday. Vitamin D gayga soo isticmaala idin dhahooya. Kadib biscuitkan iyo Coco Popskaas ciyaalka waxaa ugu soo shubo boxkaas ugu soo shubo caagagaas. Kadib maxaa la dhahaa, walnuta meesha saarnaa, walnutka ka qaaday. Waxaa waaye videoga wax badanaa qabta, waqtigaa ku sameeyey caadi ma ahayn, zaaid u dheer, waa idiin soo gagaabin oo I hope inaa ka heli doontiin videogana. Xaqiisiiya guys, waqti badanaa iga galay insha Allah. So waa kana hadda sa arkeysiin, waxaa kusoo shubanaya saliid. Saliidda mid waxay ka sameysan tahay, maxaa la dhahaa, hazelnutka loosay ka sameysan tahay, midna waxaa waaye olive ay ka sameysan tahay. Oliveka mideeda markaa furaayay way xirneed, dhac wayba igu soo daadato, meelaha dhan iga wasaqaysnaysa, dhib malaha, waa sii titira idin dhahooya. Kadib waa kana waa soo shushubtay saliidahaygii, afka kasoo xirxiraya, meeshooda ku celinaya. Kabacdi wixii iga halaabana waa kasii titiraya. Adduunka waxaa necba inuu kor saliid saliid sii leeyahay marka oo like aa soo qaadanayo kaleeto. Marka hore usii marsiiyey, dhac dhalayaasha titiray, meeshooda iska geeyey. Jikada waxaa idin zaaid u buuxsantay, roogi hoos ii yaalna waa ka qaaday. So qashinkii iyo wixii dhanna waa isku dadaadiya ku dhahay, maana hoovereynin, waa isla sameyn doonaa insha Allah. So routineka haddaa ku haystiin soo sheega idin dhahay asxaabteeda, waxaa dhahdeen routineka noo soo badi insha Allah. So saa arkaysa hadda waa soo qaatay koobabkii wixii meesha iga saa saarnaya. Waxaa rabaa inaan soo qabto oo maxaa la dhahaa ageli khasaalada. Waxaa idin dheh go-a in lagu shaqeeyo, ya Allah, ani asaga waxaa kala marna maanta, dhibka kala marna Ilaaha ogaa idin dheh. Kadibna waa kana waxaa soo qaatay fargeediyaashii wixii rabaa inaan khasaalada ayagana soo wada gegeliyo. Waxa kaleeto waxaa ii haraa just like pipetkaas ii haraa hadda, midkaas oo lagu dhuuqo biyaha aa ii harsan, strawga. Kadib asna waa soo gelinaya, like waa soo geliya, waa kasta waa arkaysin. Alaabtii soo qaada, alaabtana waxaa rabaa buf inaa gacanta kusoo siiya hal mar. Waxaa idin dheh videoga like saa idin sheeg, waa idin soo gaagaabinoyaa markaa edit gareynaya ku dhahay. Marka arkay yaabka adduunka, like almost 100 daqiiqo gaaray. So 11-dan daqiiqa hadda arkaysiin waxaa laga keenay asxaabteeda waqti badan zaaida loosoo gaagaabiyey. Marka waa kana hadeertaan waxaa idin dhahaya bahashan hadda aa kusoo miiraya saliidda, ayadana oomo zaaida u isticmaalaya. Waxaa gacmaha kareen in laga dabageeyo, waa gacmaha Vaseline waxaasaa marsadaa. So sometimes waxaa gloves la-aan, that's why u dhaqo alaabta. Marka waa kana waxaa idin dhahaya meeshan hadda hooverkia soo qaatay, wixii oo aroog kasoo jajafay iyo roogi marka meesha dhulka ka qaaday, wixii dhan waxaaba dhulka soo bubuuxsameen, jikadii soo hoovereynoyaa. Waxaa la rabaa idin dhaha inaa soo titiro ayadana insha Allah. Marka waa kana hadeertaan waaba soo dhamey rabaa taaganahay dhinacan oo waxaa imaaday ee wax ii yaalaan. Bahalkan kaloo meesha ii yaalna waxaa soo saaray wixii oo like rooti rooti camalaga iyo waxaasa ii saaran, iyo maxaa la spoorka cabitaaminka la cabo oo powderka camal iyo xaajiga isticmaala meesha asna u saaran, iyo bahasha maxaa la dhahaa oo baradhada iyo waxaa ii yaalo basasha iyo. Marka jikada waa kana waa soo dhameeya idin dhahoyaa. Dhinacan kalena waxaa soo baxsa salmonkan, waxaa rabaa inaa u kariyo like slice camal waaye, cashada inaa kariyaa rabaa insha Allah. Saa arkeysiin like 7 daqiiq, 6 daqiiqa le karna, dhaqsi diyaar noqona bahalkaas. Kabacdi waa soo baxay, fadhiga imaaday. Meesha miiska oo cuntada waxaa waaye idin dhahay waxaa ii taalo shimbirta. Shimbirta marka waxay meesha ku yeeshaa idin dhahay dhacdhacdhac inta isjaftay waxay ka siisaa idin dhahay inaba caadimaa dufteeda dhanaa soo baxbaxday. Kadib waxaa waaye shabaqeeda usoo xiray, geesaha wax kasoo saarana hoovereeyey. Kadibna waxaa waaye dhulkaa rabaa inaa bilaaba idin dhahooya. Meeshana waxaa waaye baaskiilka oo maalin dhaweed ii keenaye darahda soo qabtay. Meesha waxaa dhahoya busbusti waxaas in lasoo xaaqa waaye. Busta waxaa idin dhahe daily inaa xaaqdid waaye, ama labadi maalinba hal maalin inaa xaaqdid waa qasab. Hadii kale guriga waxaa loo malaynaya ku dhehe isbuuc inaada xaaqin meeshaan. So waa kana hadeertaan waa soo huhuufareynoya, kuraasta geesaha kasoo huhuufareeyey. Waxaa waaye asna waxaa gagaara maxaa la dhahaa busle soo fufuusha iska dheh. So waa kana guys, meeshana albaab gadaashiisa soo hoovereeyey. Dhinacan kaleeta waxaa soo baxay, waxaa imaaday dhinaca kaloo fadhiga, waa arkosiin. Waxaa soo gashta marka afka loogu talagalay maxaa la kuraasta in lagu hoovereeyo. Kuraastiya meeshaan ayagana busta kasoo hoovereynaya insha Allah. Marka ayagana inaa dhaqaaba rabaaba. So waxaa waaye that's why hadeertaan aa uga qaado go-yaasha. Go-yaasha waxaa waaye isla markii maalin laba maalin marka saarnaado, maalinka saddexaad go-a waa la dhaqaa. Caruur markay ku jirto, maasha Allah, Ilaah noo deysto, Ilaah noo xafido anaga dhamaanteen, inta haysan awlaad caafimaad qabta Ilaaha siiyo. Waxaa waaye inaa abadishid waa ku qasban tahaa idin dhahay, waxa leela soo qaadanaya dhac waa ku halaabaya. So alxamdulilah kuraasta hadda maba haleysnaba, laakiin waxaa rabaa inaa still dhaqo maadaama oo waqti ah hadeertaan ay soo kulaanos jawiga. Waa kana waxaa waaye afka waa kasoo dhamaada dhahoya, afkii iska soo xareeyay. Kabacdi waxaa soo galay meelaha hoostooda inaa soo huhuufareeyo.
Waa kana marka saa arkaysaan, hooverka meeshan soo wataa. Rooga xataa meelaa waxaa ligaga daadiyey, maxaa la dhahaa, shaax. Waxaa taaganahay asna inaa soo sameeyo waayo oo soo dhaqo. Kadibna waa kana roogii hadeertan hooverkiisa soo dhameyna. Hooverkeygana waxaa ku jeclaha ku maasha Allah, wuu ku dhegaya si fiican oo usoo jiidaya idin dhahay. Kabacdi dhararac waa soo cararay, waxaa soo qaatay biyo istiraasha soo qaatay. Meelaha rabaa busta inaa kasoo mamarsiiyo buugga oo meesha iisaaran bugaagtaas, iyo waxaa rabaa inaa soo marsiiyo gacanta, like busbusta iyo waxyaabahaas kasoo qaaqaada ayagana. Waxaa idin dhahay teeda kaleeto idin dhahay meeshan oo ka shidan yahay dabka kaalmuka dhiga marka oo codkiisa wuu socday, coduu leeyahay. Videoga daartay, TV ka daaray, inaba caadi ma waxaa dareemay like inuu rumey kuuga shidan yahay. So waa kana hadeertaa maashiya soo dhameeya idin dhahooyaa. Videoga ilaa inta haddana lasoo gaarta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin insha Allah. Waxaa soo qaatay dhinaca marka biyo oo istiraasha soo shubtay. Biyihii yaa rabaa dhararac inaan soo titiro meeshan qolkana, asagana sidoo kaleeto geeskaasa kasoo bilaabay. Waa kana meeshaas dhanaa soo mamarsiinoyaa. Waxaa idin dhahay meelaha dhanaa la rabaa in laga soo wareejiyay mid kuraasta hoostooda iyo bahalkan hadda spoorka oo kaleeto, asagana hoostiisa oo kaleeto kulli. Marka meeshan nala titira. Teeda kaleeto kuraasta ii taalay oo laba xabaa jirtay, labada xaba asna waa iska qaaday, maadaama oo bahalahan oo soo baxsanay qolka aada u cariiri u noqday. So waxay noqotay ee danta noqotay inaan ka saarno labada kursi. Labada kursi oo halhalka qof ku fadhiisanaya waa iska bixiyey marka guys. So waa kana hadeertaana idin dhahoya jikadii ayadan waxaa waaye biyo hal mara kusoo wada shuba, soo qooy si fiican. Kabacdiya idin dhaha hadda soo titiraya istiraashadii soo majuujisanayo, usoo qalajiyo ee nadiif kusoo baxdo. Balkoonkana waxaa waaye birtaas sii diyaarsaday. Waxaa rabaa in aan dharka warwarto, laakiin videoga idinkuguma aana soo darin. Marka waxaa idin dhahay maanta intaana jeclaysta inaa idinla soo wadaago insha Allah. Waa kaasa qolka fadhigan sidaasuu kusoo baxay. Videoga meel dheer noo gaarsiiyey insha Allah. I hope inaad ka heli doontaan. Cashadeedana waa kanaasaana soo diyaariya idin dhahoyaa. Wax yar oo ukuna geeskan kusoo sameeyey oo like spices waxaa kusoo dardaray, maxaa la dhahaa, basal baar iyo waxyaabahaas. Kabacdi waxaa soo qaadanay pickles, waxaa soo qaadanay saladkii iyo barbaroni iyo salmonkeeni. Ilaaha noo daawey intaysan ilaaha siiyo. Fi amaanillah asxaabteena, khayr badan, maca salaam, bye bye.